Shuushu Cabdalla oo ka mid ah gabdhaha uga caansan aaladda TikToka ayaa maanta rikoor culus u dhigtay dumarkeena Soomaaliyeed, kadib markii meherkeeda uu saaki ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dumar badan ayaa jirkooda qaawiyey si ay u helaan daawasho, halka gabadhan iyadoo aan hal maalin ka mida jirkeeda aan qaawinin ayay malaayiin qof ay kasbatay. Maanta meherkii ugu qaalisanaa ebed ayay markaasi magaalada Muqdisho looga dhigay. Haddii gabadhan adigu aad taageersan tahay waxa ay samaysay, waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee commentiska aan ugu soo hambalyeyno, aan ugu soo wada qorno hambalyo, hambalyo. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Maasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nasii gaarsiin lahaa 100,000 ee followers. Hagaag, aynu ku bilowno. Ninba maalintiis walala ayaa loo tumaa ayay Soomaalidu hore u dhaheen. Gabar walba oo dhowrsanna waxay mudan tahay in maalinteeda la buunbuuniyo. Qof walba oo dunidan saaran maalin ayuu dunidan ku leeyahay: maalin aad dhalanayso iyo maalin aad dhimanayso iyo maalinta markaasi qofkii aad dunida ugu jecleed aad helaysid iyo waxyaabo kaloo riyooyin iska hooseeyo oo noloshaada aad markaasi guul ka gaarayso. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Shushu Cabdallah iyo weliba sidoo kale saygeeda Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta meherkooda waxa uu ku dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay gabadhan ay ugu hambalyeynayaan oo ay u hadalhayaan. Gabadhan ayaa meherkeeda waxaa laga dhigay $18,000. Gabdho qaarna waxa ay markaasi social mediaha ay ka raadiyaan inay caan naqdaan iyo inay lacag helaan ayay jirkooda u qaabinayaan. Waa meeshuu Ilaahay xarimtinimeeyey in markaasi aan la banaynin. Dumarka Soomaaliyeed inta badan dhammaantooda ma wada xuna, balse laakiin kuwo qaar ayaa jira oo iyaga markaasi dharka dhigta, kuwo qaar ayaa danta u geysa ama doorbida sidii ay lacag ugu shaqayn lahaayeen familkooda, halka kuwo kalena iyagoo aan dan iyo markaasi duruufna ku khasbinna ay waxay doonaan ay sameeyaan. Balse gabadhan ayaa in ku dhow 2 milyan aaladeeda TikToka ay markaasi ay ku xiran tahay, iyadoona hal maalin ka mid a aan gabadhan markaasi laga soo sheegan iyadoo isqaabisayna baraha bulshada la imaan. Ku dhowaad 5 sano ayay ku jirtaa baraha bulshada. Waa marka meesha ugu yar 5 sano ayay ku jirtaa baraha bulshada. Haddana weligay ma arkin gabadhan oo qof kale isku dhegan yihiin. Maanta ayaa meherkeedu ahaa. Waxaan leenahay hambalyo team Maqaam Media. Iyagana markaasi qeybta hoose commentiska gabadhan aan maanta maalinteeda ay tahay aan ku weyneyno oo aan u hambalyeyno. Hambalyo, hambalyo aynu dhahno. Shushu Cabdalla, adigi iyo saygaagana kuwii qeyr markaasi kala hela Ilaaha idinkaga dhigo iyo ubad markaasi wada jira ay nabadgala, wada jira ay nabadgala, awlaad baaryaala, dalkooda, diintoodii, dadkoodii dad markaasi anfaco Ilaahay maaragtay ha idin siiyo oo naqda kuwii isku waari lahaa, maadaama maanta ay tahay maalintiina, maalin taariikhiya ayay u noqon doontaa lamaanahan. Hambalyaan leenahay. Maanta waa ay markaasi ka mara dhaliyeen jeceelkii muddada dheeraa ee gabadhan walaasheen ah iyo markaasi saaxiibkeeda ama saygeeda oo kala dhexeeyey. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale dhammaan asxaabtan iyagana ka codsanaya in qaybta hoose ee commentska aan ugu hambaliyeysaan hambalyo, hambalyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin daawadayaal.